Waxaan ogsoonnay, walaalayaal, hadallo yar si dhib yar loo yidhi in dhiigag badani ku daadanayaan. Maanta markaad eegto colaadaha taagan, haddaan tusaale u soo qaato dhiigagga daadanaya, dadka ka hadlaya haddaad eegto, wax si maslaxad iyo dan iyo damiir iyo dadnimo iyo diin iyo damqasho uga hadlaya uu yaryahay. Waxaana taagan xadiidka nebigu yihi: "Wayantiqu fiiha ruwaybida." Waxaa hadlaya kuwa maangaabka ah ama kuwa caqliga aan saaxiibka ahayn ama kuwa waxa weeye liita ayaa hadlaya oo ka hadlaya sanawaadkaas calaamaadka lagu garto. Intaa waxaan u dhaafaya, walaalayaal, waxaa had iyo jeer ala dhegeenna ku soo dhacaya dhiilooyin iyo colaado ka imanaya galbeedka iyo gobollada galbeed. Dad walaala ah oo wada dhashay oo dhalasho iyo dhaxdinba ka dhaxayso oo duunyo iyo daaqba ka dhaxeeyo iyo deegaanba ayaa waagii beryaba dhiiggooda subaya oo dhiiggooda markaa daadinaya. Haddii la weydiiyo macnaha ay ku daadinayaanna, wax ay sheegi karaan inay jirin. Shaydaan baa ka adeegaya iyo kuwa aynu sheegaynay caqli la'aanta u saaxiibka ah ee ka talinaya ama ka hadlaya arrimaha noocaasiya. Hor dadkaasi marka koowaad waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilahay inuu garanshiiyo dantooda aakhiriyatooda adduunyada, in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, boggoodana Ilahay burcad isu mariyo. Mar labaadka, dadka waxay naga saaran waajib, waa walaaladeen. Dhiiggaa walaaladeen ee daadanaya maalin kasta, ruuxaa dhimanaya, inagu inaga go-an yahay, bulsho ahaan inagu inaga go-an yahay, oo waxa weeye booska uu baneeyey waa meel inagu bannaan weeye. Inaynu u gurmanaaba waajib inagu ah. Sida loogu kala dhow yahay baa markaa waajibku dadka u kala saaran yahay. Dadka bulshada la deegaanka ah ee ka agdhow ee arrimahooda hoos u og ee garan kara ee waxay isku hayaan xallin kara, ayagaa cid walba uga mudan gurmadka, oo inaanay cidna ku eegin, iyagoo ay u gurmadaan. Marka si guud loo eegana, waa inay dowladduna waajib weyn iska saartaa. Nabadda sida loo xidhaa way adag tahay, laakiin sida colaadda loo huriyaa way fududahay. Colaadda kelmad baa hurin karta, nabaddana waxaa markaa xidhi kara waxyaalo badan iyo xilliyo badan iyo wakhtiyo badan iyo nafurid badan baa markaa xidhi kara, iyadoo kelmad yari colaadda hurisay. Markaa nabadda inaan la fool eryin baan dowladda ugu baaqaya. Nabadda lama fool eriyo, lama dedejiyo. Sulxiga iyo heshiiska waa la adkeeyaa, xanafta iyo xurgufaha yaalla hoos baa loo eegaa, qodaxdaa laga dhammeeyaa. Marka la qodax tiraabaa nabadda la xidhaa, laakiin nabad 3 heshiyo 2 maalmood ku xidhmaysaa ma jirto. Sidaa darteed waa in loo sabraa. Nabadda cidda xidhaysaa waa la hiifayaa oo waa la hagardaamaynayaa oo waa la caayayaa oo waa la dhibayaa, maxaa yeelay shaydaankii iyo ehelkiisii ayaan doonayn dhiiggu inuu istaago. Sidaa darteed cidda nabadda xidhaysa dulqaad baa ayaa la gudboon oo laga doonaya. Waxaa laga doonayaa adkaysi fara badan, waxaa laga doonayaa sabir iyo inay Ilaahay wax kaga doonaan marka koowaad. Waxaa laga doonayaa inay iyagu laftoodu hagaajiyaan xidhiirka ka dhexeeya iyagiyo Ilaahay, si Ilaahay u hagaajiyo xidhiirka iyagiyo bulshada ka dhexeeya. Ta koowaad waa taas. Oo ruuxaan cibaadaba aan cibaadaysanayn, salaadba aan fooda dhigayn baa nabad loo dirayaa. Muxuu nabad ka garan karayaa? Nabaddii naftiisa ee aakhiro aanu meelu dhigay aanu garanayn, naftiisii baanu naar iyo ciqaab iyo cadho Alle ka badbaadin karayn. Ma bulsho isdilaysuu ciqaab iyo cadho Alle ka badbaadin karaa? Maya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Saa darteed dowladda waxaan kula talinayaa oo xasuusinayaa cid wal oo ehel u ah nabadda xidhideeda, deegaanada iyo kuwa kaleba, ta inagu timid iyo ta inagu iman doontaba, inay u kaashadaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadkana inay u kaashadaan cid kastoo ahlulxalli waalcaqdi ah, cid kastoo waxna xidhi karta waxna furi karta, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay ganacsato, hadday tahay waxa weeye culummo, dadka acyaanta ah ama hurmuudka bulshada, inay arrimaha u kaashato. Kaasashada Ilahay ay kaashanayaan dabadeed, marka koowaad Ilahay u kaashadaan, mar labaadkana dadka ay u kaashadaan, oo nabadda la ballaadhiyo gogasheeda oo lagu dadaalo inaan waxaasi deegaano kalena ka dhicin, deegaankay ka taagan tahayna laga soo afjaro. Ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo nabaddaa ku howlan Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo, laba talaba tasan Ilahay inuu waafajiyo, inuu tuso Ilaahay xaqa inuu tuso, baatilkana Ilaahay garab mariyo, kelmadooda Ilahay inuu ka dhigo mid wax tarta oo la mahadiyo oo la maqlo oo lagu nagaado oo lagu nabdoodo Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، وألف بين قلوبنا، وألف بين قلوبنا، وألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا، اللهم احفظنا واحفظ ديننا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا وشبابنا وشيوخنا ونساءنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.